Soo biiraan. Siman Siman suuban wacay sinaader si yar share garee qolalka Ciisaha ku share garee qolalka Soomaali weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamo dhammaantiin. In yar share gareeya, yar share gareeya, in yar ha isku soo yaacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, in yar share gareeya. Hal iyo labaan ka odhanaya ciddii xasuuqa geysatay, ciddii duulimaadka keentay iyo cidda dhibaatada ugu wacan dadkaas. Soo share gareeya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. In yar share gareeya maadeerayaan. Share gareeya. In yar share gareeya maadeerayaan. Maanta waa maalinkaygiiyo yar share gareeya. Meela aan ka xishoonayo inaan farta ku fiiqayaan maanta farta idinku fiiqayaa. Wax idinka dahsoon oo idinka qarsoonaa horta Ciise haddaa tihiin, wax idinka qarsoon ma jirto oo xog ogaal baa tihiin, wax walbood ogtihiin. Laakiinse nin jeclaysi iyo kala dambeyn iyo waxaan loo joogin baad ka shaqaynaysiine. Laakiin waxaad kari weydeen anaa idiin karaya, anaa fartan igu fiiqaye. Share gareeya, share gareeya. Allah u naxariisto dhammaantood wixii ku geeriyooday, intii shalay naga baxday, intii shahiiday, intii beydka Ilaahay lagu weeraray ee la laayay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Shaki kuma jiro oo waa dad shahiiday iyaga oo dhulkoogii joogo lagu maagay. Taas shaki kuma jiro ee Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Ehladii, qaraabadii iyo dadkii ay ka baxeenna dhammaantood samir iimaan Allaha ka siiyo. Yar share gareeya. Xoogahaas baan ku jirayaa, anugu waan ka bixi, laakiinse xaqiiqda ayaan bannaanka soo dhigaya. Cid aan ka haybeysanayo ama aan ka xishoonayo ama aan leeyahay cid agoon igu koriso oo daquudaan ka daba sugayo ma jirto. Meeshuu khaladku ka jiro ama meesha ay dhibtu ka jirto ama meesha wax iska qaban laayihiin, meeshay sartu ka qurusan tahay aan fartan igu fiiqi rabaa. Siyaasi horta siyaasi warkiisa iga dhig, siyaasi halkaas iga dhig warkiisa. Siyaasi 3 sano ayuu nilaynayaa. Siyaasigu isagaa doonaya dadkan in la baabi'iyo oo la barakiciyo. Ta siyaasiga halkaa ii dhig, dadkaasi ma tirsana. Marka walaalahayo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Sartu meeshay ka qudhasantahay anaa niga dabageynaya maanta. Maa maqlaysin codkayga? May maqlayaan? May maqlaysin? May maqlaysiin adeer? Maasha Allah. Bas waan iska bilaabanaynaa. Sii share gareeya. Meesha ay wax iska qaban laayihiin, meesha ay wax iska qaban laayihiin ama meesha ay sartu ka qurursan tahay idiin sheegayaa. Ciisow, siyaasi maad ka daasheen? Haadhahada nin siyaasiya ama meeshuu doona ha jooga, nin Ciise oo siyaasiya maad ka dayseen, maad ka daasheen mise kamaynaa daalin? Jawaabtu waan ka daalnay. Cagjar, ina Cagjar isaga halkaa iska dhig. Waa nin warkiisa iska caddaystay. Wuxuu u damqaday Axmaaro, Axmaaro ayuu damcay ina Cagjar inuu u hiiliyo. Ina Cagjar waa nin warkiisa caddaystay, waa nin ay dowladda federaalku xukunto, waa ninka quraata ee maanta Etoobiya u hoggaansan in maxay adaanay amarkeega uu fuliyo. Cagjar warkiisa halkaa ii dhig.
Waxaan idiin sheegayaa meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Xaqiiq baan idiin sheegayaa oo saddex magac Ilaahay baan igu dhaaranaya. Sartu waxay ka qurunsan tahay waa Ciise dhexdiisa. Ha ugu horeeyaan odayaal dhaqameedku. Odayaal dhaqameedku ha ugu horeeyaan, ogaasku ha ugu horeeyo, in odayaal dhaqameed ha ugu horeeyaan, shacab Ciise ha ugu horeeyaan. Maanta maatideenna ma badbaadin kari waayin, maanta agoonteenna ma badbaadin kari waayin, maanta masaakiintaas ma gurmo kari waayin. Soomaali Galbeed halkaa ii dhig. Waxaa la yidhi toos nin loo galgasho tan loo u irkiya. Meesha ay sartu ka qurunsan tahay ee waxa iska qaban laayihiin waxa weeyaan guriga qasriga Dirdhaba ku yaala. Beeni maxay qabani? Maxaad beenta iskugu sheegaysin? Maxaad iskugu wada daba dhumanaysin? Been waxay qabanaysa ii sheega bal. Qasriga Dirdhaba ku yaala ayay sartu ka qurunsan tahay, halkaasaa laga xasuuqaya dadka. 3 sano oo halkii Ilaahay ka curtay oo halkii Ilaahay ka dhammaaday ayaa dadkaasi xaasuuq la xasuuqaya. Dhaqaale ma hadhin, qurbajoog iyo qolqoljoogba dhaqaale uma hadhin. Markaas dadkani xaggee waxay iska qaban laayihiin? Maxaa loogu gurman laayahay? War ma dad dagaalamayo oo rafaadsan oo maxaadaanay habeen iyo dharaar uu cadow sidaa u dul taagan yahay ayaa waxay qori ku iibsadaan waaye? War ma gurmadaa loo waaye? Dadkii soo barakacay ee soo cararay ee naftooda la soo cararay ee magaalada maxaadaanay Shiniila soo galay, fideoyadii laga soo duubaya qaabkii loo dhaadhaabinay waad arkayseen. Maxay tahay markaas halkay sheekadu iska qaban lahaada? Waa xaggee? Xaggee wax ka qasan yihiin? Waa xaggee? Maad isweydiisan? Dee anaa idiin sheegaya, anaa idiin sheegaya, waa ogaaska beesha Ciise. Ogaasku nebi ma aha, ogaaska sabca samaawaadka lagama soo dirin, waa shaksi bini aadana, uu qaldami karaa, qaladkiisana waa loo sheegi karaa. Haddaad ogaaska hadal qaadid waxaa la odhanaya oo naagti way qaldatay, diintay ka baxday. Kabcada Makana ma soo dumin, Madiinana ma soo duminin, Makiya Madiina weerar kumaan qaadin, cidna ma dhibaatayna. Laakiin xaqiiqdu waxa iska ka milaabahay qabyaalad iyo qurun baa ka dhex socda. Meeshii Ciisaha looga talin lahaa, Ciise madaxweyne ma laha, Ciise siyaasi ma laha, Ciise dad maxaadana wax u damqanaya ma laha. Meeshii quraata ee Ciisaha looga arriminayna qabyaaladii qurun baa ka dhex socota. Waxaa doontiin keena, ana cidima quudiso, cidna buulkeega kuma daba jimo. Buuli baan iska fadhiya anigu, halka aan ku fadhiyo Ilaahay igu karaameeyo, halka aan ku fadhiyo, halka aan fadhiyo, nin walba meeshu fadhiyo Ilaahay ku hamaansado. Laakiin maanta Ciise wuxu uu ka joogi laayahay, uu ka jiifi laayahay waa gurigaas. Madax meel ka sarraysoo la taabta ma jirto. Wuu karaa ogaasku intuu halkaas soo joogsado inuu yidhaahdo sheekadu farahay ka baxda, xaaladda tani ka adag ma jirto. Maalintuu Ilaahay keeno. Maanta waxaa la laynaya waa dumar, waxaa la laynaya waa caruur iyo dumar baa la laynaya. Caruurshii iyo dumarkii haddii laga soo marana jiritaankiinu wuxuu yahay anumaba garanayaba. Markaas halkaa sheekadu inay soo gaadho oo masaajidkii Ilaahay ay ku badbaadi waayaan shacabkaasina waxaa keenay idinkaa keenay, waxaana keena waa ogaaska beesha Ciise. Ogaasoo anu adaan ku haystaa maanta, dadkaagaad u qaylin lahayd. Waxaa tahay inan yaruu Ilaahay karaameeyey. Reerkaa Ciise sida u dhan yihiin oo dhanba madaxa ku wada hoos haysta eh, maxaa kaaga ba'ay? Maxaa kaaga ba'ay inaad tidhahdin war Ciisow dhulkiina rita, war Ciisow dadkiina difaaca, war Ciisow maatidiina u gurmada? Maxaad u odhan wayda? Maxaad la aamusan tahay? Maxaad la aamusan tahay? Afarta oday ee qandaraaska qaadanaysa, qabyaaladiiyo qurunka dadka ku kala kaxaysay, ee marna Jigjiga u cararaysa, marna Dirdhaba joogta, nin walba wiilkiisa ama gabadhiisa uu gacanta haysto, maxay uga hadli laayihiin dadkan la xaasuuqayo? Ma cid u damqata oo u hadasha ayaa la waayey? Lama waayin. Kii ha hadashi yidhahdana afkaa lagaga boodaya oo aamus baa lagu leeyahay, adi reerkiinu halkan ma degaane. Ciisow, runi soo sheeko way soo dhammaatay. Runtu runteeda waxaa tagto. Ragga halkaa lagu laynayo, dadka halkaa lagu laynayo, lagu gumaadayo, waxay u badan yihiin dadkii shalay dhintay. Khaasatan waxay u badan yihiin waa Walaaldoon iyo Sacad Muuse iyo maxadana Horoone. War Walaaldoon iyo Sacad Muuse iyo Horoonow, Ciise idiin soo socdo ma jirto. Xaqiiqatan Ciisihii bay kala qaadaya, sheekaa la odhanaya. Ciise idiin soo socdo ma jirto. U gurmada dadkiina marka, inagu dadkiina u gurmada oo u yaaco heliya hoo la kala joogsada. Reeraha kaleeta ee Ciisan, haddii aad ciisanimo wax ku gargaaraysiin ood ugu gurmanaysaan, toos ninlaa u galgashato no u irkayaaye. Soomaali Galbeed waxay kuula imanaysaa haba kuula timaado, gurmadka ay kuu keenaysa haba kuu keenta e kacoo dhulkaaga difaaco, kacoo maatidaada badbaadi, kacoo hooyadaa badbaadi, kac ina islaantaa gablantay ee wiilka ay dhashay, wiilka macooyda u ahay, kuwa awowga u ahaa, intaba meesha ku seegtay ee bacadka dhex fadhida, hanfigiiyo kulaylaha iyo maxadan abaarta dhacaysa dhex joogta, kacoo badbaadiya haddaad dhiig leedihiin. Haddii kaleetase idinkaa kala adaga, inigaa itaal iskule, inigaa kala adag, inigaa maxaydaanay shafka isku garaaca. Maxaad ka doonaysiin Cagjar?
Cagjar maxaad ka doonaysin? Cagjar intiisiiba uu gabay. Cagjar khiyaano iyo siyaasad xumo ayuu dadkiisa la dhex meeraysanayaa. Cagjar maxaadaanay waa nin axmaareed, axmaar weeyaan Cagjar. Cagjar axmaar weeyaan, waa nin axmaara. Markaas axmaar gurmadka iyo gargaarka aad ka sugaysiin walaalihiin Soomaali hadday idiin hiilinaya ha idiin hiiliyaane, inagu dadkiina mad badbaadinaysin xaamisa maya? Iniga maani laga helaa inaad dadkiina badbaadsataan?
Kuwan dhiigga u shubay dadka xaqanaysa.
Aadan Faarax garac garac dhala weeyaan oo tumaal weeyaane. Markaa hadal qaadid baa halkaa laga soo wada boodiyo tol buu yeelanaya. Iyar dhagayso, axmaarta aad dhiigga u shubaysid, Goojam iyo Gondar, dhiigga aad ugu deeqaysid eed u geynaysid, dadkaagaa kaaga baahan. Maalin qudhaata 3 sano oo halka Ilaahay ka curata oo ka dhammaatay ayuu gobolka City dagaal ka socdaa. Maalin qudhaata dhiiga aad shubtid baa sheegaye, tacsiy umaad tacsiyeni, tiiraanyo umaa dirin, gargaar umaa dirin, dhaqaalo umaa dirin, waxba afkaagaad ka xidhatay. Axmaartii Goojam iyo Gondar joogtana dhiig baad u shubtay, dhiig baad u shubtay. Markaa nacaska caynkaasa intuu idinku jiro, nacaska caynkaasa Ibraahim Cusmaan tiisana, Ibraahim weligii ma hadal qaadin, laakiin Dirdhaba kursigu ku seexanaya Ibraahim Cusmaan nin kursi loo tilmaamo weeyaan. Kursigu ku dulgamcaa isagu weligii iyo allihiiba waa la yaqaanaa. Dhibaatadii iyo barakicii iyo balaayadii ka dhacday magaalada Dirdhaban xay buu ahaayo uu u taagnaa. Ninka caynkaas ayaa maamul uu ogaasku idinka dhigayaaye. War waxaa doontaan keen, xaqiiq baan idiin sheegay. Ninka caynkaasa ayuu ogaasku maamul idinka dhigayaa. Aaw raggii dhiiranaya kartida lahaa? Aawa Mahdi Giire? Aawa maxaadaanay raggii maxaadaanay 3da bilood iyaga oo jooga nabadgelyada ku keenay magaalada Dirdhaba ee dadka kala guray? Nin wax qabanaya waxtarla looma baahna. Ninba ninkuu ka liito ayuu ogaasku inii magacaaba. Ogaasku inigu ogaas noo ni yahay. Ani shaksiyan horta ogaasii ma aha, ani shaksiyan ogaasii ma aha. Ka galbeed jooga iyo ka bari joogana, ka bari jooga iyo ka galbeed jooga iyo ka maxaadana xeebta joogana, indhaha ayuu ka dabooshay dhibaatada galbeedka ka socota. Dhibaatada Garba Ciise ka socota indhaha ayay ka wada dabooshan. Ciise dhammaantu wuu aamusay. Sideed ku rabtiin inuu shisheeye inuu idiin soo gurmada? Sideed ku rabtiin? Ii sheeg bal. War fartaa hadday jabto, fartaabaa lagu kabaa. Fartaa hadday jabto, fartaabaa lagu kabaa. Fartii aad ku kabaysaba haddii ay iyadu laftarkeegu dhexda ka jaban tahay, bal ka warrama. Haddii ay iyadu laftarkeegu dhabarka ka jaban tahay, bal ka warrama. War dadka geeridaas ayaa loo haystaa. Xaasuuqaa ba'an ee ka dhacay galbeedka shalaytoole Garbaciisa ka dhacay, xaasuuqaasi magicaan u saarno ama waxa aan ku tilmaamo hanaloo sheego, hanaloo sheego. Halkaabay wada qarbid waawen yihiinay wada jiifaan cunayaan, jiifaanay jaqayaan xoolihii masaakiinta, jiifaanay jaqayaan masaakiinta xoolahoogii. Hantida loo uruuriyo, baahada loo uruuriyo ayay ku raaxaysanayaan, ay ku barjaynayaan. Damiirka Allaha idinka qaado. Ilaahay ha ini baabi'iyo, Ilaahay ha ini baabi'iyo. Ogaaskuna rasuul maaha, sabca samaawaad lagama soo dirin nebiguna, Ilaahayna muu dooran. Shaksi weeyaan, gacan bini aadan ku yimiday, gacan bini aadan buu ku yimiday, gacan bini aadan buuna ku bixi. Koofiyaddan waxaa ka qaadan caawa reerkii Sacad Muuse. War koofiyadda ka qaadan kan ogaas mahayna. Colaadi way dhammaan weyday, dhibaata way dhammaan weyday. Ganda maxaad kaga caaw? Gandaha la sheegayo 12-ka reer ma u dhan yihiin? Gandaha la sheegayo waa maya de. 12-ka reerood uma dhanna gandaha la sheegayo. Waa afar dabaqodhi iyo afar maxayd aanay baalkiya iyo mid xunoo safiih oo ka tegay maxayd aanay Cali Sabiix oo meel uu kaga jiraba gandaha la garanayno, oo gaalgeela la yidhaahdo oo xoolaha masaakiinta sidaa u labaaliqa ayaa meesha jooga. Markaas inagu dhexdiina dhista, inagu dhexdiina is abaabula. Marka aad inagu dhexdiina aad is abaabushaan, Soomaalina gurmad u dirsada. Soomaalidi kuma daawana, waa inila dhimatay intii garaankeyga ahaydna wayni maxaydana wayni difaacday. Laakiinse ayaa soo celinaya? Waryaadahan, war siyaasi isku sheegow, war sama ma yaqaanow, khayr ma falow, ka soo baxa meesha. Ummaddan gobolka City degan baan sheegaya, ummadda gobolka City degan baan sheegaya. Maalin baas baad kacdeen, maalin baas baad gob waxaan doonaynaa isbeddel baan doonaynaa baad tirahda. Bilow Cabdi Iilaaba idiin roonaaba, Bilow Cabdi Iilaaba nii roonaaba. Maalin baas ayaad halgan iyo waxaan loo joogin aad u kacdeen. Kow dhahada, halgankii aad u kacdeen iniga ayaa dhiiggiina dhulka ku daatay. Tan iyo maalintii Cabdi Iile aan rinday ilaa maanta dhiig Ciisaa dhulka ku qulqulay. Min galbeed kaga bilow, Dirdhaba kaga bilow ilaa iyo galbeedka gobolka City dhiig Ciisaa qubanaya. Marka guusha aan keenay iyo maxaad aanay dadka aan u horseednay, waxa aan dadkan u horseednay, nabadgelyada deegaanka ka curatay, maxaad ku cuntay? Maxaad ku midhalisay? Sheeg. Aadan Faaraxo dibiro weynoo markii horeba dhulkan xaraashay Ayaa heer ku gaadhay in maxeedaanay iisoo sheeg in muxuu ahaa waxaan diirka khadhaala, maxaa magaciisa, Ibraahim Cusmaan, oo markii horetaba lax aan waxba la weydiin ahaa ayaa ku caanamaalay. Cagjaro markiisii horeba daasaniido intuu ku jiray Nairobi joogay ayaa ku caanamaalay. Masaakiinta galbeedka gobolka City joogtana maalintii gobonnimo hala keeno ama barbaartu ay kacday, dhiiggii daatay ayaa ilaa hadda qulqulaya. Dhiiggii maalinkaa daataba ilaa hadda qulqulaya. Aawe raggii la kari lahaa galbeed baan la xeraynay? Barbaartii kadib raggii la kari lahaa ee galbeed baa la xerayna lalahaa ee qoryaha qaadanaya, qoryaha isku soo sawiraya, ee cundhufiya cadeyti dhex joogay, garbaciisa dhex joogay, aaway? Qandaraas baa la wada qaatay. Nin walba cun oo dhuumo oo dharag baa laga yidhi. Nin walba dhuumo oo dharag, barta aad joogta isku qari baa laga yidhi. Nin walba intuu dhuuntay ayuu dhargay. V8 baa la wada wataa, horyada gaariyaalaan caadi ahayn baa la wada wataa. Xoolihii waxaa lagu maxaadana caana maalayana xoolihii masaakiinta, xoolo masaakiin ayaa lagu caana maalayaa. Markaas iska daaya dabagagabadka iyo dabaqoodhinimada, dabadhilifnimada iyo meel aan jirin oo durmaanka aad u tumanaysin joojiya. Taasoo afjara ogaasoo u dhegayso. Laba mid baad soo galay: ama Ciise aabbihinimadii laguu doortay ayaad noqon oo aabbaad u ahaanay, amalayse faraha ka qaad meesha oo cimaamadda iska dhig. Ciise markii hore madaxweyne muu lahayn, siyaasina muu lahayn, wada dabaqoodhi iyo waxay ahaayeen wada maxeedaanay dumar weeyaan. Dumar, ragga Ciise waa dumar. Siyaasiyiintaan sheegaya, shacabka ma sheegayo. Siyaasi Ciise waa dumar, nin naag la qabo oo guri fadhida oo cunucab oo dhan oo naya afaaga xidho laga yidhi weeyaan. Markaas siyaasiga Ciisow, ninkan Cali Samirasiga la yidhahdaan sheegaya. War Caliow, inta aad soo dhigdhigaysid muxuu ahaa raggii Axmaarada eed maalin kasta aad video jadiida noo soo post garaynaysid, maxaa kaaga baa innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun inaad tirahdid? War waxaasoo miidhan baad haysatiin ilaahay dhiiggiina ka soo gooyay. Waxaasoo miidhan baad haysatiin ilaahay dad idinka dhigay. Waxaasoo miidhan baad qabiil iyo qurun ku difaacaysaan. Wax idinka qabyaalad iyo qurun badan ilaahay ma abuurin idinka laftarkiina. Kaasaad qabiil iyo qurun ku difaacaysaan. War ma shalay toole qayladii ka dhacaysay ma taasaa iyo dhagaysta cod baa idin daarayaaye. Ilaahay karaamada ha idinka qaado. Dumarkiinii baa masaajid ku qabsana, ashahaadii u dhammaatay, ashahaadii ay u dhammaatay. Astaqfirullahi alcadiim. Iyo dhib telefoonkaaga, telefoonkaaga dhib. Ashahaadii baa u dhammaatay dadkiina. Dumarkiini waa dumar iyo waxaa lalii daba maray dumar iyo carruur baan ilii daba maray. Ood reer hebel haddana wax ku difaacaysaan. Qabyaaladii qurunka heerkaa idinka gaadhay maxay tahay? Bal ii sheega, bal ii sheega. Ilaahay raxmaanka idin abuuraan nagu dhaariye, bahasha halkaa idinka gaadhay maxay tahay? Ii sheega bal. Dumar iyo carruur baan ku yidhi ayaa hortiina lagu gumaadaya, aad adiguna reer hebel aad ku difaacaysaa. Bal ka waran, Ilaahay baa nagu dhaariye, adiguna reer hebel aad ku difaacaysaa. Bal daawo, ii dhib. Carruurtaadii baan ku yidhi, dumarkaagii ayaa masaajidka beydkii Ilaaha lagu dhaafi waayey. Ma maqlaysin? Waa kaas natiijadiinni u dambeeya, taabaa soo baxday. Dumarkiinii iyo carruurtiinii ayaa la dooxayaa baan ku yidhi. Hooyo, wiilkii oo indhihiisu sidaa u hor joogaanba hooyadii lagu hor dooxay. War ninkan kugu soo duulay ee cadowga waa cadow uu ku soo caddaysta. Wuxuu kaa yidhi saaxiiba waana cadowgaagaan ahay buu kaa yidhi, laakiinse adigu cadowgii qabiil baad u saartay. Ka waran, qabiil baad u takoortay kii kula dhashay ee kula hiil tagayay. War qofka ii dhiib, ii dhe iyo iga dhow, intaba haddaad mid ka helaysid, si unbaa lagu wataa qofkaaga, si unbaa lagu wataa. Intaba midna igu ma jirto. Ma waxaad noqonaysaan reeraykii safarka raacay, mise waad midoobaysaan inagu dhexdiina? Guriga marka aad dhisaysid aasaaska ayaa laga soo bilaabaa. Marka aad aasaaska aad hogga u qado ood aasaaska soo dhistay ayaad kicin kartaa.
War qabyaalada iyo qurunka iyo nacdasha idin dhex taala iska dhex saara. Nacallaa idinku dhacday nima idhaahdeen, nacdadaa idinku dhacday nima idhaahdeen. Qabyaaladan iyo qurunka idin dhex taala iska saara. Qurunkan iyo urtan iyo balaayadan uu siyaasigu kursigiisa ku ilaashanaya iska saara. Qurunkan iyo qabyaaladan uu siyaasigu kursigiisa ku ilaashanayo, uu maxaydana cimri dharar ku raadinayo, iska saar. War dhiig ku damqada kuguma yaala miyaa? Dhiiggani ma biyaa kugu jira jirkaaga? Biyaa dhex socda? War miskiinkaa galbeedka jooga wuxuu kuu dhimay ma jirto, dhibaato uu kuu geystay ma jirto, walaalkow. Miskiinkaa galbeedka jooga daraaddiis wax wal oo dhibaato ku haysata dhexdaada ku saar. Aboo dikaala, abo odaygan Oromada waan kuu sheegayaa ee maxamed Axmed Bashiir la yidhaahdo. Horta adu dhilla khasaartaa tahay, nin Cafariyaa lagu dhisan u malayni. Block baan ku saaraya. Nacallaa xaaraantii ku dhashay ku taala. Xaaraan baa dhashay, kaas iga baxeen. Markaas sheeko isku soo wada geeya, hadalna isku soo gaabiya. Ciddii soo qabsanaysa ha soo qabsato, hadal isku soo gaabiya. Ma midowna? Ma midowna oo wax ma wada raadsanaa? Ma midowna oo maatideena ma badbaadinaa? Ma midowna oo dhulkeena ma xoraysanaa? Jawaabtiina hadday haa tahay, qabiil iyo qurun iska daaya. Ciise wax ka hooseeya ha ku abtirsanin. Haddii ay qabiil timaadana, qabiil qabiil, reer walba reer buu ka dhashay. Ciisaana wada mideeyey, magacaasaan ku wada midownay. Magacaa aan ku midownay ma dhowranaa? Maatideennana maan ku badbaadinaa? Dhulkeennana maan ku dhexsanaa? Jawaabtiinu hadday haa tahay, inoo bilaaba halganka, inoo xidha dhulkeena. Meelaha ugu maxaadana Etoobiya, waddada Etoobiya ay maxaadana wax u kala maraan baan deganahay. Karaamada iyo sharaftu Ilaahayna siiyaan iska qaadna anagu. Karaamada iyo sharaftu Ilaahayna siiyey ayaan iska qaadnay oo qabiil iyo qurun baan ku bedelanay. Etoobiya meesha ugu wanaagsan baan dhan. Jabuutiga Cali Sabiix kaga bilow ilaa Madir baad ka galaysid baan galnay. 2 cishon waddadaas ha ku xidhnaato. Cagjar isaga macal bidaartiisa lalaya ayaa ku imanaya. Kaadi baan wejiga kaga shubaynaa markaas. Kaadi raggan Ciise tacsida soo dhigdhigayana, waryaadaheen, annagana ma matashaan. Anagu deegaanka Soomaalida maanta laga bilaabaa ka mid ma dhihin. Dad walaalo oo ehel oo jaaraan nahay. Jaarnimadaas aan ku ekaano. Dhulkeennana calanka dhammaan ha laga wada dejiyo, calanka ha laga wada dejiyo. Calankana gacanta ku sito waa calan Soomaaliya. Iyagu waa rag Soomaaliya. Nin Soomaali oon ku dhiman galbeedka gobolka City ayuu ku dhintay isagu, kanaan gacanta ku sito. Laakiinse calankan DDS ta la sheegayo ee dowlad deegaanka Soomaalida ha laga dhaadhiciyo gobolkeena. Shiniila ha lagaga bilaabo ilamaa Afdam ha lagu geeyo, ha la wada dhaadhiciyo. Annagu gooni goosad baan noqonaynaa. Dhulkeenana annagaa difaacanaynaa, maatideena annagaa badbaadsanaynaa, annaga ayaa isku filan. Calanka Soomaalina ha laga matala. Dhalinyarada gobolka City waxaan ka leeyahay, dhaadhiciya calanka, calanka dhammaantiin dhaadhiciya, calanka dhulka dhiga. Calan kale intaan ka samaysanayno, kacdaan kaloo bilaabayno, cusub bilaabayno, calankan horta dhaadhiciya. Cagjar, Goonjam iyo Goondhar, calanka gobolka City ka taagan Goonjam iyo Goondhar ha geeyo oo ha ka taagta hadduu nin yahay. Waa ka ciidankiisii Goonjam iyo Goondhar geystay. Odayaashan koofiyadda cadcadle asayda wada wadana waxaan leeyahay, war asaydaad sidaan weligiin ma dhigtaan. Horta asayda aad sidaan weligiin ma dhigtaane. Ee dadkan haddaynaad sartu dhankiina ay ka qununsanayn, dagaalkaa 3da sano dhammaystay ee bilaamo ee dhammaystay ee socda, haddaynaad guul ka keenaynin ama dadkan aad ku odhanaynin warkaca oo dhulkiina difaacda aynaad odhanaynin, i dhagaysta. Dadkani dhul buu leeyahay. Annagaa dumaraa dhiiggeenna hurayna, annaga dumara ayaa dhiiggeenna hurayna. Halkuu Aadan Calooli, Aadan Dhiiqo uu uga shubeeyey dhiigga Axmaaro ugu shubeeyey, annagaa dhiiggeena iyo dheecaankeenaba dadkeena u hurayne. War Ciisow, dhulkaaga difaaca ka dha. Yaa ayuhal ogaas, yaa ayuhal ogaas, inaad dad baad nabi u tahay, aniga agtayda waxba kama tiide. Dhulkiina difaacda dheh. Abdam, Abdam buu jooga. Abdamna maxay ku tahraysaa joogitaankeegu haddaanad qoriga qaadanaynin galeen? Allah, Allah, Ilaah u naxariiso Ogaas Xasan. Ilaahu Ogaas Xasan u naxariiso. Maanta maalinka Ogaas Xasan may ahaata maanta halkan aad joogtiina. Adeerow, waxaad ka qabanaysaa anu ma ogi, ma garanaysaa? Dadkan baaq u dir, ka qurbo jooga iyo ka qorqoro jooga iyo ka qaran joogaba, dhulkiina rita ku dhen. 3 sano waawaan waad ku soo dhammayn lahaydeen, dagaal waad ku soo dhammayn lahaydeen. Si kastaba dhulkaas 3 sano waad ku soo ridi lahaydeen. 3 sano dhulkaas Si kastaba gar iyo gardaro waad ku soo ridi lahayd ogaasow, ogaas waad ku soo ridi lahayd in adeer. Nin ciisaa tahay, ciisanima naga dhexaysa, ani ogaas ima tiide. Waad ku soo ridi lahayd si walba meeshaas maanta waad ku soo ridi lahayd. Ee de waxaa la yidhi timir baa laf baa ku jirta, ninkii cunaana ninkii cunaabaa ka saara. Inoo sheeg, inoo sheeg waxa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldane. Ma afduub baa lagugu haystaa? Afduub baa laygu haystaa dheh. Ma afduub baa lagugu haystaa oo afduub baa laygu haystaa ee hadli kari maayo Ciise gurmada dheh. Ma xoog baa lagaaga badiya beeldhan oo Ilaahay karaameeye baad ayaad ogaas u tahaye dheh. Maxaydaanay Ciise dhulkiina difaacda, ana afduub baa laygu haystaa. Si wale wax u jiraan dadka la wadaag. 3 sano oo halkii Ilaahay ka curatay, halka Ilaahay ka dhammaatay, dadka hala xasuuqa, xal waarana loo heli maayo. Wixii soo cararay naftaa macaan la soo carara ee soo ordee Dirdhaba ama lese gobolka yimaadana waan celinaynaa oo waraabaan u celinaynaana, taa lagaa yeeli maayo. Sheekadaasi way soo dhammaatay yaa ayuhal ogaas, sheekadaasi way soo dhammaatay. Marka waxaan leeyahay cid wale ay qusayso, lambar ma halkan idiin soo gelinaya, soo qabsada, xaqiiqdana sheega, xaqiiqda sheega. Diinta kama baxaysiin maadeeraya, macanta ma xidhanaysiin, ma gaaloobaysiin. Runta Ilaahay sheega. Wax badan baan ogahay oon gurigaa weliba ku ogahay. Haddaan hadlana Ciise midunbu labanbuu noqon, ama uu ku midoobi ama uu ku kala tegi. Taana ma odhanayo, ma soo dhigi. Lambarkana soo qabsada, soo hadla.
Block iska saar afar afar.
Waay Canfar baa ha ha iska hadla. Dankaliga aabihii was dankali iska hadal adigu. Lambarkaan idiin soo gelinaya ka soo hadla. 43.
Dadkan Cafar ma layna dadka ugu baanaya waxba yaa la su'aal.
0 90. 0 90 10. Maaka lambarka bin baa idinku qabtay. Ciddii rabta WhatsAppka way igala soo hadli kartaa. In soo qabsadayna adeer, WhatsAppka iga soo garaaca, WhatsAppka iga soo garaaca. Soomaalida waxay tidhahdaa fooli timidayo guda qarsiima hadhay. Naagtu si wale u xishood badan tahay, si wale u cabsi badan tahay, mar haddii uu madaxu soo joogsado ay fooshu timaado, nin iyo naag wixii u yimaada ha ka umulis yidhahdaba raalli buu ka yahay iyay ka noqonaysaa. Sababtoo ah xanuun daran baa haya qalbigeennaa maanta wada gubanaya, qalbigaan ka wada ooyaynaa, halkan baan ka wada qiiraysannahay. Tacsi aan dhammaanba habeen iyo dharaar ku socota. War dad magaalo hadday yihiinna waa danay xoolo dhaqato reer baadiye, dad reer baadiyaa oy abaartu laysay, abaartu marisay, 24-ka saacadood dhiigooga xalaal laga dhiganaya. Damiirka idinku jiro, damiirka idinku jira ee aad la cararaysaan markaas muxuu yahay? Dadnimada aad sheeganaysiinna muxuu yahay? Halo. Haa. Haa, una si toosaan ugu jira, haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa humad.
Waxaan ku yidhi huna Rooda.
Haa.
Maxaa la yidhahdaa horta dadkeena Ciise waxbaa iskaga laaqan.
Sax.
Maalintay dhib dhacdo maad aragtay tanoo kale dhacdo unbay Facebooka say tahay dad ay ku dacwoonayna maa maxkamad wax kusoo qorayaan.
Aad iyo aad, maalinka dhibaata timaad hadda maalinka kale ma haya.
Unbay soo qorayaanba.
Sax.
Dadkan maalin kale ma soo qoraan. Waxaa laakiin eeg, waxaa la yidhi shantaada farood qofkay kaa celin sharci kaama celiyo walaalo.
Aad iyo aad.
Dee marka waxaa dhaamtay intaad kolba qof ay laacayaan, ay kolba dowlad laacayaan, bal way buuxaan Tirdhaba City bay buuxaan, meel kastay buuxaane. Intay kuwooga ganacsadaha ah, kuwooga shaqaysta lacag iska ururiyaan, ay iibsadaan, may walaalay u tagaan, ay u gurmadaan, ay dulkooga difaacdaana. Marka laba qolo ay iyagna Canfarta aabahood ku wasaana la isdiriro ee la isdiro, danbay dowladda usoo dhex gali, danbay edab kuwaas u yeelanayaan. Dee ma maalin dhacaanba miyaa lagu jira walaalay? Maxaa inaad la
In adeer Mid baan kuu sheegay horta, dowlad wax la idhahda meesha ma jirto. Etoobiya nin walba naftiisu doon yar la saaran yahay, ma garanaysaa? Itoobiyada dowladnimadeedu Soomaali unbay dowlad u tahay, Soomaali unbay Etoobiya dowlad u tahay. Axmaar bayna u ahayn, Biinashaanguul, Dhabuub, dadkii ugu yaryaraaye ee Soomaali ka yaraa ayayna dowlad u ahayn. Markaas dowladnimada annaga na qabanaysaa.
Iyagu ma iska celiyaan dowladda? Maxay ka sugayaan?
Dowladda waxay naa ogaaskan weeya kulli fitna cinda geel in adeer waa ogaaska mijaha ayuu ka xidhxidhay dadkii oo dagaala isku diyaarinayo kale ahayd. Halka Cagjar baa la soo hadlaya, Cadad Faarax baa la soo hadlaya, wuxuu ka leeyahay dagaalka xaqaadina joogsada, dagaalka xaqaadina joogsada. Waa loo soo galay, la xasuuqaya iyagana. Bal ka waran in adeeray.
Dhibtu waxa weeye number one odayada weeyaan. Dee marka odayada ayaa laga tallaabsan laayahay. Laakiin sida hadday si laysku dhaamo odayadii unba kulan waa xasuuq, faa'iidana ma la. Laakiin waxaa fiican inay walaal iibsadaan oo ay isdifaacaan, ay dhulka uga difaacdaan, ay iska celiyaan. Qof wallaahi anu maanta waxaan ku huba shanta ay kaa celiyaan, ay kaa celin. Maalin kasta ay wax dhacaan Facebook kusoo baroorataa hadlan, afar oday baa la dhex geyni, waa la heshiiyey, beritoole baa dana lagu soo duulaya. Ta labaadna maad aragtay iminka Ogaadeenku ciidan buu leeyahay, Oromadu ciidan bay leedahay, qowmiyad kastoo Itoobiya degan ciidan bay leedahay. Ciisaa maxaa uga bahay ciidan?
Una Ciisaan waa loogu talagalay horta in la baabi'iyo kowde, waa loogu talagalay in dhabarka laga jabiyo. Ciisaha waa loogu talagalay in adeer in la baabi'iyo, in dhabarka laga jabiyo, in la barakiciyo, in dhulkooga boob lagu qaato waa loogu talagalay ciisaha. Dowladna looma ogolo, ma garatay? Marka Ilaaha khayraa ka dhigo in adeer.
Gabaynayaan inay dhulkooga difaacdaan, ay iska celiyaan baan anu odhan lahaa. Qofba qofkama celiyeene inay tashtaan, ay qacmooda jir baa lagu goostaaye wax iska ridaan baan anu odhan lahaa wallah.
Insha Allah khayr. Ilaahay dhagihii wax u daloola Ilaahay ka dhigo in adeer.
Rooda walaal, waxaan kula hadlaya waa aniga.
Haye.
Kula hadlaya hadda, dhegeyso, maad maqlaysaa?
Si fiican in adeer ku maqlaya.
Maxaa una waxaan ku yidhi ona waa arrintan ogaaskaa ka hadlaysa. Horta ogaasku waa ma taliya, ma ogtahay? Ogaasku waa ogaas dad u xidhxidhan, ma fahanti?
Maamulkii baa lagala wareegda. Ciisaha runta ha u sheego de, ciddii uu matalayo uu aabbaha u yahay runta ha u sheego. Maamulkaa lagala wareegay, anu cimaamada waan wataa, meeshan waa iska fadhiya, ha iska yidhahda in adeer. Ma la dilaya? Ma cid baa tooganaysa?
Maya, maya, dhegeyso horta midaan kuu sheegaya una. Ogaas taliya ma hayn hadda, ma garatay?
Sax.
Ogaas ma meel maamulana mayna una oo ogaas waxa weeye, ma ogtahay, meesha isaga lagu xajinayo oo lagu hayo weeyaan. Inuu luga kar xidhan yahay, meel uga xidhayna waabad u jeedin, soo maaha idinku?
Sax.
Soo maaha?
Ha.
Marka uuna anu waxaan dhihi lahaa, anigoo ku dheeraanay, marka ogaaska yaan lagu waxaysan be odayaashan gande ee ogaaska ku meerisan odaya odayga.
Muuna ganda wax la yidhahda ma jiro. Ganduu sow 12 oday ma aha in adeer. 12kii oday baaban meesha jooginba. Waa afar oday oo dabaqoodhiya wax meesha jooga oon xeerkii uu Ciise lahaa iyo kala dambayntii iyo nidaamku Ciise lahaa waxbaba aan ka garanayninba. Waa afar dabaqoodhi waxa meesha fadhiyo.
Sax. Horta hadda goorani horta Rooda waxaan ka aaminsanaa fikir xumaan ka aaminsanaa, laakiin horta been ma ku sheegayo, arrin badan wax badan markaas soo baaray waxay caddaatay inaa horta qof daacada tahay.
War aanu daacad baanahay. Qof Ciise intuu daacad yahay tobanlaabkeed baan daacad noqday. Dembiga quraataan galana naag mamaasan baan noqday, ma garatay? Midda kaleetana waxa la igu wada eryaday, meel kasta la iga soo weerarana, xaqiiqda dhabtan soo ogaaday. Anu guriga qasriga ogaaska waxa ka socda, qurun ka socda, dhibaatada iyo dulumku meeshu ka socda ayaan ogaaday. Magac qaldan baa markaa la ii tuuray, ma fahamtay?
Rooda, aniga hadda maanta waxaan ku leeyahay horta been ma waan ku bogaadinayaa aad iyo aad. Dhalinyarta waxaa ku jira horta dee dadkii horta waxaa ku jirna isdiidanaa, laakiin waxbaa markii hore ina jiran moodayna, laakiin waxaa soo caddaatay inaa gabadh geesiyada tahay oo nadiifa, ma garata?
Anu inta ay nafi igu jirto nuuxnuuxsanayaan hadli karo waan hadli. Cid anu aabba yeeleen weji ka sugayna ma jirto ina adeer. Nin walbana wuxuu yahay baa qabta. Aniga sharaftayda iyo karaamadayda iyo ciziga aan leeyahayna anu anaa og. Haddaan mamaasan ahayna naag Ciise ayaan ahay. Ciisanimadaydana cid uma daba fadhiisanayo. Kaa galbeed lagu miidhaya, galbeed lagu dhibaataynayna waa nin Ciise. Nin Ciise intuu dulma yahayna aamusi maayo in adeer.
Fariid baa tahay, fariid Rooda, waan ku bogaadinayaa. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynaya uun odayaashu waxay ku oranayaan duciya habaar qaado, labadaa mid unbay kusoo
Imaba odhanayaanba duciyo habaar, sababtoo ah waxay leeyihiin kumaan korin. Anu aabbana iima aha. Aabbahay Allah u naxariisto, daarigadoodaa la odhan jira iga hooseeya oo dhintay. Bariis ay leeyihiinna kuma korin, hoy ay leeyihiinna ma deganin. Duciya habaar, habaarkiiyo ducada halkeebay ducadoodii habaarkooga iga qabtaan?
Qabtaan aniga.
Labada mid qaado mid soo dhahayaan. Haddaan kula hadlay, been ma kuu sheegay, labada mid qaado mid kusoo dhahayaan. Annaga xitaa dad iminka maamulka oo dad kamid ah wasiiradan deegaanka ama kamid ah dadkan meesha xukuma, qaraabada hala noqdo horta, hala leeyahay, laakiin waa la iswada ogyahay, ma ogtahay? Waa Roday, soo maaha?
Aad iyo aad. Sax sax.
Hadda markaan wada hadlaynay qaar kamid ah waxaan ku yidhi, "Walaalow, maxaa saas, maxaa uga jira?" Marka just wuu gaabsanayaa, ma garan kuma dhihi kara de, wuxuu way gaabsanayaanba. Markaad ku dhahdido waxa dhacaya, maxaad ku og tahay, maxaa jira, maad gudbisaan, maad laawliyo booliska Ciisa ilaalinaya Gondar maxaa loo geynay?
New Police lagumaba ogolaba in adeer, New Police laguma ogola. Cagjar New Police ma ogola. Cagjar waa nin warkiisa cadaystay, halkaabuu fadhiyaa. Kaaga daba qoodhi ee daba dhilifka ee dhulkiisana mar xaraashaya, dadkiisana mar dhiigooga sidaa u qurqurinaya, kaaga warkiisa ha caddaysto, kaaga warkiisa ha caddaysto.
Hadda su-aashu waxa weeye markaa, Ciisow, ma tashataa oo ma midowdaa oo qabyaaladda ma iska daysaa?
Sax.
Ma garata? Mid ma la noqdaayo yaa waxaan ma laga tashadaa? Dhalinyartu weliba, odayaasha iska daa, odayaashu way dhinteen.
Sax.
Anagu inkastoo qurbaha joogno dee hooliga hoowan la garab taaganay oo mar waliba waana daawanaa, mar kuliba xaaladda taaka taakaan ula soconaa dalkii waxa ka dhacaya. Ma garata? Qadada cashada waxa la cunay, wallahi waa ka warhaynaa been inigoo waxu maqli baa anagu soo maqlaynaa horta. Ma garata? Dadaalkeennina halkan waan ku jirnaa, waana dadaalnaa aad iyo aad. Weliba dhalinyarta weliba joogta qurbaha waa dhalinyar aad u wanaagsan baa jirto, soo jeeda oo aad iyo aad nii soo eegaysa.
Huuna iminkaas abaabul cusub baa bilaamaya, kacdoon cusub baa la bilaamaya oo kow lagaga soo horjeedo xukuumadda deegaanka maxaedana Mustafe, labana lagaga soo horjeedo odayaal dhaqameed iyo ogaas. Ogaaska hadday nagu galiftana gambada iska dhig baan leenahay, sheekho meeshan iskaga tag baa laga odhan. Haddii kalena caabuu noqoni oo shicibkiisa wixii dhib iyo dheef jira, wixii uu xog og yahay ayuu farta ka saaray. Ogaas Xasan oo kale u noqoni, waynan hayn albaabka u furan. Kacdoon cusub baana bilaamaya inaan city is ula go'nana waan ku dadaalaynaa. Etoobiya ama lase ololka iyo dabka naarta Etoobiya ka socdaan raacayna ama waan ku kala haraynaa in adeer, taas waa la isku raacay.
Aad inagii baa saxni lasoo kala dhexgalay. Markaa waxaa yeeshin adigu matalan oo kale waxa u noqonaysaa hormoodkii dhalinyarta. Marka waxaan kuu bogaadinayaa caawiya beriba, wallahi Rooda, fikirkaaga inaad ku joogtid sidii tibar baarti berigoor aad ma garatay aad garab u siisay dhalinyarta aad iyo aad. Haddana aad ka laamin fikirkaa ku joogso. Calanka deegaanka waa la dejinayaa. Annagu deegaan ma ka tirsani maanta laga bilaabo.
Waa saas.
Kama tirsani anagu.
Waa sidaa in adeer.
Kama tirsan, waayo waxa weeye waa dadka maanta waxa dhacay maba ma wax aqli kala maahinba. Maantida iyo ciyaalkii bay dhaafeen Canfari. Canfar xitaa Jabuuti in laga daba tago xaggii nabadiide qoorta iyo gumaadka laga gumaado weeye. Wallahi waa billahi waa tallah. Hadday noqon weydo adalka waa in loo soo aaraa ragga, waa qasab aaritaanka horta noo dambayso, balse laakiin waxaan dhahayaa oo dhalinyarta
Inaa adeer hadalkaada ku wataa kaa dhex galo. Marka aad aarsanaysid waa marka aad awood aad leedahay isku filan. Haddase ma aarsan karayno, waana la kala jabinayaa, ma garatay? Hadday xagga maxaydan odayaal dhaqameed noqoto iyo xag siyaasi hadday noqoto, inta siyaasi loo dhagadaloola ee siyaasi la dhegaysanayo, inta odayaal dhaqameed bilaa faa'iido asay wada wada warkooga la dhegaysanayo, ina adeer lama aarsan karayo. Kuwaasaan kaga soo takhalusaynaa horta, kadib baan wixii aarsiya iyo wixii kale aan raadsanaynaa.
Ani maanta been kuma siyaasiyiinta deegaanka kuu joogta, deegaanka kuu joogta been ma kuu sheegay, haba noqdo anigu weji moo ahayo, laakiin inkastoon dad ixtiraamay ay ku jiraan oo welibtaa hadalka.
Ixtiraam ma jiro. Aabaha Daahir Gadooday hadduu ku jiro lama ixtiraamayo in adeer. Ninkii daba qoodhi noqda ee daba dhilif noqda, aabbaha hadduu noqdo lama ixtiraamayo.
Iskuulama raggu maayo horta, way kala duwan yihiin, laakiin inkastoo nin ixtiraamay ku jiro, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta laga bilin ixtiraam weli, ama ha noqdo walaalkay ama in adeerkay ama qofaan dee family nahay, inkastoo family ku jiro haddana oo dhaba aan nahay, dhaboo laxamkaygiya ku jiro, laakiin haddana waxaan maanta sheegaya, hadduu dhegaysanaya, haddii kale dhegaysanaya, waana annagu walaalow dhalinyartii City baan nahay, dhalinyartii Ciise aan nahay, biyaan kamid ahay oo soo raacay, ama na soo wac ama na daa, maanta laga bilaabo halgankaa waan ku jirnaa, bes way dhamaatay.
Insha Allah.
Kursiga iskaga taga.
Insha Allah khayr bay noqon in adeer.
Marxaba, waxaan kusoo gabagabaynaya un aad iyo aad aad iyo aad loo mahadsantahay. Arrintaan waa guul iyo gobonnimo, way soconaysaa un, waa sida u bilaabatay Rooda.
Insha Allah in adeer way soconaysaa, soo duceeya idinkuna.
Marxaba, waa soo ducanaya, cafiyo masaamix iyaan ku weydiista walaashay.
Waxba kuma qabo walaalka. Ana qof waloo wax igu geystay adu caddaan bay ima soo weerarin. Cid kastoo i soo weerarta waa cafiya, anu ciidan wax u qabo ma laha.
Aniga soo weerarnay, blog baa ay saartay Facebooka, wax badan waad garan doontaa. Marka insha Allah dulyaan waa wiilkii Xareed Rooble Xareed baa kula hadlaya. Marka aad iyo aad uu ku gubanaya howla.
Waa ku salaamaya Xarad in adeer, khayr ba ku ogaa. Ayo.
Asalaamu calaykum.
Waxba kuuma qabo Xareed, iminka magacaaga gartay. Dadkii bilowgii soo weeraray ee waa basaasada iyo balaayada ii saaraad ahayd. Anigna adeerkay baa tahay, gacantaadoo gubatana gosha lagama dhooro. Anigu waxaan kuu qabo dhib ma jirto, cuqdadaan kuu qabo ma jirto. Hadda waxaan ku midoobaynaa magacaa hore een markii hore taba aan ku wada midaysnayn ee ahaa Ciise ayaan ku midoobaynaa. Maatideenna iyo maxaydaanay agoonteenna iyo hooyadaas iyo walaalkaas iyo dadka halkaa ku dulman iyaan difaaceega ku midoobaynaa. Waxaan isku hayno ma jirto. Aad baan idin wada yaan nii salaamayaa. Ciddii soo qabsanaysaa soo qabsato, an waan kasii baxayaa. Markaas waa kaas sheeko la iskugu daba dhudhuuntay, wax la iska qaqarsaday iyo wax la isku daba orordo ma jirto. Ogaasow, haddaad ina adeerow soo cadaanaysid, soo cadow ina adeerow, warkaaga halkaa keen. Gandahaaguna ganda meesha kuma joogaana, waan ognahay ee warkooga ha caddeeya. Daba qoodhiciisana waxaan leenahay kana xukuumadda joogo annaga nama matashaan. Calankiinana waxaa ballana inaan dhaadhicino oon dhulka dhigno ayaa inoo ballana. Soo qabso. Soo qabsada in adeer WhatsAppka iga soo waca, WhatsAppka ciddii doonaysa WhatsAppka iga soo waca, WhatsAppka iga soo waca. Waan kasii baxayaa, salaadii casar baa la eedaamay. Markaas in yar waan kusii jirayaa. Soo qabsada, yaan soo qabtaa? Kool baaba igu jira. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Haawna soo dhawow in adeer, live baan ku jiraa. Waa ku maqlaa in adeer, live baan ku jiraa, waa lagu maqlayaa.
Asalaamu calaykum, Roodo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigu iyo dhammaan dhalinta ku jirta barnaamijkaba aad baan idin salaamaya, walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaanay in adeer.
Aye walaal, anuu hal qodob ama laba qodob baan inaan sii dul taaga rabaa.
Saax in adeer, kusoo dhawow.
Horta marka koowaad Allah u naxariisto intii naga dhimatay dhammaantood.
Aamiin, dhammaantood Ilaah.
Intii dhaawacana Allah u boogadhayo.
Aamiin.
Laakiin hal mid waa inaan Rood isla garano, annagii iyo adiga iyo dhalinta meesha ku jirta.
Sax.
Waxa weeye, anu hal qodob oo keliyaan ka hadli lahaa. Siyaasi warkiisa ani xaggan iga dhig, kursigiisa difaacanay.
Sax.
Afar oday oo guriga ogaaska fadhido oo qandaraas laga quudiyo deegaankana xaggan iga dhig warkooga.
Sax.
Maxaa walaashayay loo laayahay Roodoy iyo dhalinta barnaamijka ku jirtaba? Iska daa moor dhalinyaro maaha, 10 dhalinyaro xaaladda ay dadkoogu ku sugan yihiin, ama galbeed ha ahaato ama goob kale ha ahaato, wixiina maxaa laablakac ka dhigay dhalinyarada?
Mid baan kuu sheegayna adeerow.
Intaa ay wax dhacayaan.
Su-aasha ha kaaga jawaabo. Laablakac waxaa ka dhigay dadkan ficilkii iyo dhiiggii uu ku jiraa oo dhiig baa dhex socda. Tallaabo xaqaadin haddii la yidhahdina xadhig baa loogu cagajuglaynayaa. Dadkana waa dad soo lafajabay horta, waa dad intay soo halgameen oo maxeedaanay Cabdi Iile ay la soo dagaalameen. Guushii markii timidayna halkii maxeedaanay urur jira ama dhalin jirto oo xoog leh looga dhigi lahaa, qabyaalad iyo qurun lagu kala jabiyo oo guriga ogaaska loo soo dhex maray. Ma garatay? Dadkani way mooraajabeen, ina waxay noqdeen in
Waan ku fahmay.
Sax, ku soco.
Waan ku fahmay Roodo, way jirtaa dagaalo badan oo dhalinyarada lagu hayo.
Sax.
Ama ha noqoto cudur kaloo dhan soo kala dhex dhigo qabyaalada, ama ha noqoto adu dagaalku uu geeso badnaanaya. Laakiin waxaa la yidhi nin tuur lataba u seexda ma waayo. Hadba xaaladda jirto iyagoo la jaan qaadayo, haddii la soo galo hadba say uga galgalan lahaayeen, haddii dhaqaalo lagu soo galo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Carabi waa ku salaamaya.
Lagu soo galo, haddii magacii baasaa ee na dhibe haddii lagu soo galo dadka lagu kala jebisi leedha, way jiraysaa. Laakiin in laga galgasho oo iska daa at least 10 dhalinyara, war xataa iska daayo waqtiyada war aw ayaan wax ku hagaajinaa.
Sax. Laguma maqlay in adeer qaali, gooyo ku soo celi.
Wax lagu hagaajiyaba tusaale waxaan qaada
Maqlaya inaadeer, ku soo celi gooyo. Hello, hello.
Alo, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inaadeer, soo dhow.
Soo dhawow, seetiin?
Waan fiicanahay, khayr.
Maasha Allah, waxaad ka hadlaysaan baan u qartay City iyo
City iyo xaalkeeda iyo cidda xaasuuqa ku wadaa. Markii Canfari waa cadow ee Canfar laga yimaado, cidda u sababa inay maxaadaanay dhibaatadaasi ay yeelan weydo xal, iyo maxaadana cidda xaasuuqa ka dambaysa iyo sababta dadka loo xaasuuqayo iyaan ka hadlaynaa inaade.
Intaasaad walaal ka hadlaysaan soo maha? Anigu horta reer City may, reer Shimiila may, reer Soomaali baan ahay.
Soo dhawaa inaadeer, adigu waa walaalkeen baa tahay.
Nin Soomaaliya baan ahay, deegaankaana waan ku dhashay oo galbeedka ah, ama Ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed midii waxa la dhahee baan ku dhashay.
Soo dhawo walaal.
Haddaan kusoo dhawaado hawshan, horta gobolkan City.